Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a ururada bulshada rayidka iyo mucaaridka oo ka hor yimid magacaabista Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya oo dhowaan golaha wasiiradu ay meel mariyeen. Madaxweynaha Maraykanka oo gudaha waddankan ka mamnuucaya adeega TikTok ee muuqaalada baraha bulshada. TikTok waxaa lagu eedeeyey inay xogta dadka Maraykanka u gudbiso dowladda Shiinaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee bulshada rayidka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaarid ayaa si weyn uga hor yimid islamarkaasina sharci darro ku tilmaamay talabada golaha wasiirada ee xukuumadda la riday ee ku meel marisay xubnaha Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya iyo weliba Hay-adda Batroolka Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen isutagga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda iminka golaha shacabku uu kalsoonida kala noqday 25-kii bishii Julaay aysan awoodda sharci ah u lahayn magacaabista Golaha Adeega Garsoorka oo iyagu lafdhabar u ah garsoorka dalka iyo weliba talabixintiisa. Dhinaca kale, xisbiga mucaaridka Wadajir ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in si hareer marsan dastuurka iyo sharciga ay xukuumaddii dhacday u ansixisay xubnaha Golaha Adeega Garsoorka. Shir ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda kalsoonida lagala noqday 30-kii bishan ayaa lagu meelmariyey shan xubnood oo mid noqonayo Golaha Adeega Garsoorka iyo weliba maamulka Hay-adda Batroolka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in xukuumadda kumeelgaarka ay keliya fulin karto shaqo maamuleedka dowladda, balse aanay waxba magacaabi karin. Dawarlayaasha xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa shaqo abuur ballaaran ay u noqotay tolista maaskarada afka lagu xirto ee looga hortago cudurka COVID-19. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii hay-adaha samafalku ee dawaarlayaashaasi maalgeliyeen si ay u soo saaraan maaskaro bilaash ah oo afka lagu xirto, si markaasi dadka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab si lacag la'aana loogu siiyo. Wariyaha VOA Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo inta badan dadka qaxootiga ah ay ka caban jireen shaqola'aan iyo xanimaad dhanka isku socodka ah, ayaa haddana waxaa u sii dheeraatay saameynta caabuqa coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya. Hase ahaatee, waxaa jira qaar ka mid ah dhallinyarada xeryaha qaxootiga oo iyagu cudurkan ka dhex raadinahaya fursado shaqo, kuwaasi oo bilaabay in ay sameeyaan maaskarooyinka afka lagu xirto, islamarkaana hay-adaha u bandhiga wax soo saarkooda si looga iibsado.
Nahay harqaanleyda, xogaho waan ka faa'iidnay maadaama ay dhaqaalihiisa aad u yaryahay, laakiin haddii wax badan la tasho macnaha dhaqaalaha ka soo baxayo. Marka dadkiinan aan ku caawino oo aan dadkeennii aan u tolno oo aan iyadana way iska wanaagsan tahay, maadaama dadkeennii gifti lagu siinayo ama bilaash lagu siinayo. Marka ma xumo, xogahoo dhaqaalaha naga soo galay. Dhaqaalahaasna adiga macnaha dee reeraheenaan ku biilanaa, dadkii macnaha harqaanleydii oo kulli baa ka wada qayb gashay. Adigu hay-adihii baa na siiyey, sida macnaha YEEB, NRC, kuwaasoo dhan macnaha way nagu caawiyeen. Waxay yidhahdeen noo tola, annagina waan u tolnay, dhaqaalaheennana wayna siiyeen. Saa markii loo tolana way kuu soo gelinayaan lacagtii, way ku siinayaan, wax lacagtaada laga reebanaya ma jiraan. Marka dhaqaale wuu abuuray oo xogahoo macnaha dhanka harqaanleyda ah.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa ku nool kumanaan dhallinyaro ah oo camal la'aan ah, maadaama aysan jirin fursado shaqo oo u sahlahaya saameynta ama in ay yeeshaan wax soo saar u gooni ah. Haddana iyadoo ay saa tahay, waxaa jira qaar iyagu ka mid ah oo xaaladahani adag ka dhex raadiya fursado ay ku samaysan karaan shaqo abuur. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Waxaa weli sii badanaya tacadiyada ka dhanka ah wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya, laakiin taasi kama aanay hor istaagin dhallinyaro badani inay ku soo biiraan mihnada saxaafadda. Dhinaca kale, waxaa taa barbara socda tababaro la siinayo wariyaasha cusub oo la xidhiira anshaxa saxaafadda. Haashim Sheekh Cumar Good ayaa warbixintana ku eegaya wariyaal dhowaan tababar lagu siiyey magaalada Boorama.
Dhallinyaro ka shaqaysa saxaafadda iyo kuwo kale oo ku cusub ayaa la baray tababar la xidhiidha anshaxa saxaafadda iyo qaabka tabinta wararka iyo sheekooyinka.
Sida loo yacni loo sheego wararka adigoo ilaalinaya anshaxii saxaafadda ayuu ku saabsanaa. Wuxuu socday 3 cisho oo ilaa gelin hore gelin dambe ah. Runtii ardada ka qayb qaadatan waxay isugu jireen laba qaybood: qayb iska bilow ah oo markii ugu horreysay ay qayb hore advance wax usoo dhigatay oo tababaro hore usoo qaatay.
Marka tababarkan wuxuu si gaara u quseeyey maxuu wariyuhu iska ilaalinayaa, waa maxay waxyaalaha hagaya principleska, yacni mabaadi'da anshaxa ee uu isaga ka duulaya maxay tahay, doorkiisu maxay tahay, maxaa loo ogol yahay, maxaan loo ogoleyn, hadduu qaladaad ku dhaco sidee u saxayaa. Adiga intaasuu ku saabsanaa si guud ahaaneed.
Siciid Xagaa ayaa sheegay in tababarkani ku keenayo isbeddel xagga aqoonta shaqada ah dhalinyarada tababarka la siiyey.
Wuxuu wax ka bedeli doonaan isleeyahay qaabkii ay wax u taban jireen wararka, iyagoo fiirinaya waxyaabaha laga maarmaanka u ah mabaadi'da qofka wariyaha ah ee uu ku shaqaynayo.
Dhalinyarada ku cusub tababarkan oo cabiray dareenkooga ayaa iyaguna sheegay.
Waa tababarkii ugu horreeyay noocana aan ka qayb galo, sida waraysiyada loo qaado, sida loogu dhaxayn karo bulshada iyo dowladda.
Waayo hadda ahaan tababarka muddadii socda waxyaabo badan baan ka faa'iiday, laakiin nafteedu waxay dareemaysay in waxyaabo badanna ay igu dhiman yihiin oon u baahanahay weli inaan tababar kasii qayb qaato, oon tababaro badan oon u baahanahay.
Khaasatan xagga tababarkan aan ka faa'iidaysanay waxa weeye guud ahaan sidii wararka iyo barnaamijyada iyo guud ahaan waraysiyada oo khibrad badan iyo aqoon dheeraad ah aan maanta ka warbaahinta gobolka Awdal ahaan iyo ka shakhsi ahaanba aan anigu ka faa'iidaystay. Guud ahaan wariyaashay lamidka ahaana tababarkan sidaa iyo si lamid ah ayay iyaguna uga faa'iidaysteen.
Inkastoo ay wariyeyaashu soo badanayaan, haddana sida ay sheegayaan ururada saxaafadda u dooda, waxaa jira tacadiyo ay kala kulmaan mas-uuliyiinta maamulada ay ka howlgalaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqadooda warbaahinta. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Boorama.
Waddanka Mexico ayaa noqday dalka saddexaad ee ugu dhimashada badan cudurka COVID-19 marka la eego guud ahaan wadamada caalamka. Sida ku xusan warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ee dalkan Maraykanka, Mexico waxaa cudurka ugu dhintay in ka badan 48,000 oo qof. Weli waxaa dhimashada coronavirus ee dunida hogaanka u haya waddanka Maraykanka oo ay ugu dhinteen COVID-19 in ka badan 153,000 oo ruux. Waxaa ku soo xiga waddanka Brazil oo uu COVID-19 ka dilay dad gaaraya 92,000 oo qof. Dalalka Filibiin iyo Vietnam ayaa iyaguna soo wariyey kiisas hor leh oo la xidhiira COVID-19. Ruushkuna waxa uu maanta sheegay in bilaha Sebtembar ilaa iyo Oktoobar uu bilaabi doono tallaal looga hortegayo coronavirus, kaasi oo la siin doono dhammaanba shacabka Ruushka. Hase yeeshee ma jirto wax faahfaahin ah oo laga hayo nuuca dawada iyo tijaabooyinka la xidhiira dawadaasi. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu maanta saxiixayo amar gudaha waddanka Maraykanka looga mamnuucayo adeegsiga TikTok. TikTok waa adeeg baraha bulshada muuqaalada laysaga baahiyo, waxaana laga leeyahay waddanka Shiinaha. Tallabadan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adaha amniga Maraykanku ay walaaca ka muujiyeen amniga xogaha dadka Maraykanka ee adeegsada TikTok xilli ay soo dhowaatay doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha November. Tallabadan ayaa dhabarjaba ku noqonaysa shirkadda ByteDance ee dalka Shiinaha oo ah shirkadda leh TikTok. Aaladan ayaa noqotay tan ugu gulaha badan shabakadaha baraha bulshada ee Shiinaha kadib markay noqotay mid caalami ah, tartanna la gashay Facebook, Instagram iyo Snapchat oo ah aaladaha caanka ee warbaahinta bulshada, kuwaasi oo dhammaantood laga leeyahay waddanka Maraykanka. TikTok ayaa beenisay eedaha in dowladda Shiinaha ay maamusho amaba ay la wadaagto macluumaadda la xiriira dadka Maraykanka. Adeegana TikTok waxaa la qiyaasay in gudaha Maraykanka ay isticmaalaan in ka badan 80 malyuun oo qof. Wahagaag daawadayaal, haatanna waxaanu doonaynaa inaynu saxno war aanu si qalad ah ugu sheegnay barnaamijkii Qubanaha ee Khamiistii baxay, kaasi oo aanu ku sheegnay in shirkadda Somtel ay soo qabanqaabisay barnaamij dhallinyarada guurka laga caawinaya, laakiin shirkaddu Somtel ma aanay ahayn ee waxaa barnaamijkaasi dhallinyarada guurka laga caawinaya soo qabanqaabisay shirkadda Telesom. Daawadayaal, barnaamijkii Qubanaha maantana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahda Qubanaha idileh sidaa iyo ciid wanaagsan.